Gabar Soomaaliyeed in social media ay ku dhex dhuuqdhuuqdo luga qalalan oo markii la salaaxayo shanqartooda laga dhex maqlayo kaamirada, wax dhigahanaga u roon ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba ah ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddaan uga cusub tahay, mar walba waxaan ku leenahay channelka adaa iskale, ha ka ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtana waaba kasii daran tahay, ha ka ilaabin muuqaalku markuu kusoo gaaro inaad like saarto. Wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nooga soo qorto. Mahadsanid walaalayaal. Baryahan waa aamusnaayo, ishaasaan wax ka fiirinayay, laakiin tani way aamus dhaaftay. Waxaa maqli jiray tani caaydan caay way dhaaftay, geeska qabo ayay maraysaa. Marka baryahan waa ka aamusnaayo, waxaan islahaa bal sheedaa kore ka eeg oo warbixinada gabdhaha Soomaaliyeed ay ka dhiibanayaan iyo qeybta commentiyada. Ilaa marka muuqaal marka lasoo dhigo, inta badan muuqaalada anshaxumada waa aragtay, markii social media lasoo dhigo dad fara badan baa waxay ka dhex raadiyaan commentiyada gabdhuhu ay soo qoraan. Laakiin inta badan waxaan soo ogaaday halka ay ka taagan yihiin gabar Soomaaliyeed inay lug ay social dhexdeeda ku dhex dhuuqdhuuqdo, halka gabdhuhu ay ka taagan yihiin baan soo ogaaday. Horta maalmahan waxaa socday wiil iyo gabar isqaba, kulley way isqabaan, ayaa baryahan gabadha waxaa lalahaa ninkeedabay lugtiisa ay laleefaysay oo adigu ayadu laakiin waxay dhehaysa waa u masaajeena, waa lug qabow, way dhudhunkanaysay dadku, laakiin waa lagu sii daro, waxa la way laleefaysay. Si kastaba ha noqoto horta lugta ilaah ba xaalke, horta lugta waa lug ilaah xaalkeeda ogaa. Shanqarta ka baxayso lugtaa markay gabadhu ay saa u salsalaaxayso, shanqarta ka baxayso kaamirada dhexdeeda ka maqlaysaa qarara inay lug basaasan ay tahay waa la dareemayay. Marka si kastaba waxay qoslayaan la ii qaban. Marka adigu arrintii aad bay dad fara badan oga caroodeen. Wallahi dadka ka xanaaqay aniga ayaa ka mid ah. Waa mustaxiil oo waxyaale aada looga fiican yahay gabar Soomaaliyeed in ay macnaha waxa weeyaan ninkeeda ay baraha bulshada lugihiisa ku dhuqdhuuqdo ama kula leefto. Taas baarinimo ma aha. Maxaa yeelay qofka baarinimadiisu xad bay leedahay, meel bay ku eg tahay. Laakiin tani waa addoonsi. Warkaygu waa cad yahay. Tani baarinimo ma ahane, haddii uu ku qasbayna waa addoonsi, haddii iyadu ay u samayso uu ka ogolaadayna waa addoonsi kale. Arrintaas marka laba arrimood baan uga daliishanayaa. Labada arrimood oo aan uga daliishanaya waxaa ka mid ah, hadda ka hor arrintan oo kale way dhacday 2019kii, 2019kii, gabar Soomaaliyeed oo ayadana maamo Soomaaliyeed ah oo youtuberad ah baa iyadana sidan oo kale ninkeeda u sameynaysay oo dad fara badan oo Soomaaliyeed aada uga falceliyeen. Walow 80% aan isdhihi karo dadku way uga mahad celinayeen sida gabadhaasu ay ninkeeda baari ugu tahay. Kanna aad baa loo caynayay. Marka farqiga u dhexeeya idiin sheegaa. Dad baa waxay leeyihiin ninka caddaanka ah gabadhaas Soomaaliyeed ee lugaha u dhudhunkanaysay oo u masaajeynaysay oo u riixriixaysay waa u mahad celinayseen, waayo gabadhan Soomaaliyeed wiilka Soomaaliga ah ee lugaha ay u dhudhunkanayso sidoo kale u masaajeynayso waayo aad uga xanaaqaysaan? Dad fara badan baa kasoo falceliyey. Taa labaan ka leeyahay. Marka horta baarinimadu waa baab gooni oo meel yaal. Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegoo yidhi, haddii aan awooddeeda lahaan lahaa ama aan bixin kara awaamiirta ah qof bani aadina qof kale inuu u sujuudo, haweeneyda ayaan amri lahaa in ay ninkeeda u sujuuddo. Waa halka baarinimadu ay ka taagan tahay. Baarinimaduna hal qof keliya ma ahne, labada qof baa horta looga baahan yahay. Gabadhaa marka Soomaaliyeed ee youtuberadda ahayd ee macnaha waxa weeye ninka caddaanka ah lugaha u masaajeynaysay, wuu fadhiyey, waa soo jeeday, ereygay tirahdaba wuu uga mahad celinayay, ereyga ay dhahdaba wuu uga mahad celinayay. Micnaheedu ma aha inaan ku qanacsanahay gabar Soomaaliyeed inta lug hoos fadhiisato in ay maanta oo dhan ay macnaha wax Ilaahay og yahay ay ku samaysay inaan ku faraxsanahay, macnaheedu ma aha. Laakiin waxaa idiin sheegaa farqiga u dhexeeya. Inta soo fadhiistay baa ereygay dhahdaba mid kasii macaan uga jawaabayay, wuu uga mahad celinayey, wuu qadarinayey, waa uu dareensanaa. Laakiin wiilkan walaalkeena lugtiisa haba shanqarto oo macnaha waxa weeyaan dee lug aanan masaajo la marin, lug aan kareem la marin, lug aan faslin ba Allaha ka dhiga aan la marin, waa dareemi kartaa markii saa loo salaaxo shanqarteeda waxaa ka maqlaysaa kaamirada dhexdeeda shakagagagac shakagagagac. Lug macnaha waxa weeye bahdilan inay ahayd horta qof walba waa dareemayay. Wiilkan marka Soomaaliga ee walaalkeena ah.
Markii gabadhu ay isaga ku mashquulsaneed lugihiisa, isagu adduun kale ayuu ku jiray, meel kale ayay oga shidneed. Micnaha qadarin haba yaraate uguma aysan haynin sida dadka inta badan ay u fasirteen. Waxaa halkaa ka caddeed in gabadhu ay ku qasbaneed macnaha in ay lugaha ninkeeda u riixriixdo oo nooca u sameyso oo nooca u dhuqdhuuqdo, islamarkaasina kaamirad laga duubo. In ay ku qasbaneed bay dadka inta badan 90% ay aamineen. Aniguna marka dadkaasaan ku jira, soo waxa garateen maaha. Okay, marka labadaa marka anigu taasaan uga jawaabaya. Midu markay u salaaxayso u sameynaysay buu uga mahad celinayay, tanna inuu uga mahad celiyay iska daaye, xitaa hadduu hurdi lahaa waxbay ahaan lahayde, telefoon inta qaatay ayuu meel kale ku mashquulsanaa. Farqigu horta intaas weeyaan. Laakiin labadaba marka loo eego, aniga xaggayga ma soo dhaweynaya, maxaa yeelay bahdilaad ka weyn ma jirto gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh in lugo ay ku dhex dhuuqdhuuqdo social media, wax la aqbali kara maaha. Taa markaan ka soo tago, marka sheekadii waxay noqotay ka dar oo dibi dhal, ka dar oo dibi dhal bay noqotay. Gabadhii oo lugihii loo dhudhunkanayo ayaa haddana lasoo dhigo, ninku uu ka falcelinayo. Horta ninka way ka banjartay. Waxaa la rabay inuu isaga kala hormaro oo markii hore isagu uu ogolaado in kaamiradan laga duubo oo noocaa gabadhu ay samaysay isagu uu kala hormaro, markaa falcelinta hala arke. Laakiin hadda bahdilaad gabarh Soomaaliyeed kadib, qayladhaan gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo rag kaloo akhyaar oo aada u tiro badan ay kasoo falceliyeen oo qaylada hawada isla martay oo ninkii meel u istaaga waayey ayaa wuxuu is yiri, malaha bal kasoo jawaab adiguna oo muuqaalkan duub. Marka wuxuuna la soo wadaagay kilibkaa yarka ah oo marka uu leeyahay, haddii gabdhaha la bahdilay, anigana nimankan bahdilayaa. Jawaab noocaas oo kale, adigu qof difaac ku jira camal ah ayaa halkaa ka muuqatay. Ta kale marka gabdhuhu markii hore ee gabadhu lugta ay macnaha waxwaxeynaysay, gabdhuhu aad bay oga canaaqeen, waana bahdishay, waana kan yeeshay, intaa ka dhacday, saanaa samaysay. Gabdhihii maraday wada tuurteen oo midaan sababtay inuu muuqaalkan soo duubo. Laakiin isaga hadda markuu sameeyey, gabdhuhu way isdhigtaan oo way ka aamuseen. Marka taana cadaalad maahanaan leeyahay. Marba haddii gabadha teeda ah ka xanaaqdaan, ta wiilka laftirkeeda in laga xanaaqa bay ahayd. Gabdhuhu marka waxay leeyihiin, haa, wuu soo jawaabay, jawaab buu ka bixiyey gabadhii, wuu u jawaabay gabadhi. Inta jawaabtaa jawaab saxa ma aha, totally jawaabtaas jawaab saxa ma aha. Nidaamka ay wax u dhaceen ma ahayn nidaam saxsan, marnaba ma ahayn. Taa marka waa wiilka iyo jawaabtii uu ka bixiyey. Isagu marka hadda janno ka raadinaya u malaynaya gabadha janno. Ayado hadda waxay leedahay, waxaan rabaa inaan ninkayga janno ku galo. Horta lug aad nooca ku samaysay oo shanqarteedaba Ilaahay caalgeeda ogay qaabkay u shanqarinaysaa, weli ani dhegay ka siinaysa, ilama ahayn janno halkaa qaabka lagu galo. Waa bahdilaad, waa isbahdeshay. Gabdhaha Soomaaliyeedna meel baa uga dhacday weeyaan. Gabadha Soomaaliyeed markii ay qaldan tahayna in qaladka laga qabto waa shay muhiim ah. Midda kale, gabadhu markii ay janno raadinayso waa goorme? Inaad raadiso jannada ma ninkaagay ka bilaabantaa mise ninkaaga adiga ku qaba ka hor baa loo baahan yahay gabadhu in ay janno raadiso? Waa inaan isweydiinaa. Gabadhii oo macnaha laga yaaba dee inaysan asturnayn, madaxeedii qaawan yahay, qofkii oo nooca u qaawan oo social media dhex fadhiya oo malaayiin dad Soomaaliya ay daawanayaan, intaasoo kumanaan oo qof ay isu sheergaranayaan, in ay tiraahdo jannaan raadinaya. Jannadaas janno malageed gala waaye, noocaasna janno ma aha. Jannadu waxa ay ka bilaabataa inta aadan guursanin ka hor bay jannada loo baahnaa qofku inuu soo bilaabo, isagoo janno raadintii ku socda uu guur galo, kadibna masaajeyntan uu galo. Ma ahane in macnaha jannadu ay ka bilaabanto adiga oo dee aanan asturnayn oo xaaladaadaba Ilaahay ogyahay, aad tiraahdo asturnaantaydan waxaa ka muhiimsan ninkayga oo intaan lugaha u dhuuqdhuuqo, lugta nooca u shanqarinayso bulshada aan la wadaago baan janno ku galayaa. Dee kulley jannada ma aqaan meesha ay ku taalee, waa isla raadin doonaa. Waxaan dhihi lahaa marka nimanka iyagu leh romantic baan sameynaynaa ee bahdilaada noocaas oo kale sameynaya ee laga yaabaa tan mid ka daran inay dhici doonto, waxaan dhihi lahaa kaga digtoonaada. Gabadha Soomaaliyeed, adiga maanta walaashaada kula dhalatay ee hooyada ay aabbaha dhaleen ama hooyadaadii ku dhashay, adiga ma adan aqbali lahayn in ayadoo lugo noocaa u shanqaraya ay social dhexdeeda ku dhuqdhuuqdo ama kula leefto sidii saxan cunto ka dhammaato kale, ay carab intaa la soo baxda ay saa u marmariso? Ma aadan aqbali lahayn. Marka gabadha Soomaaliyeed sharafteeda iyo qiimaheeda inaad ilaaliso waa shay muhiim ah. Waa ooridaadii, waa xaaskaagii, Ilaah baa subxaana watacaala kaaga dhigay asturaadaadii, waa walaasha oo gabadh Soomaaliyeed ah. In macnaha waxa weeyaan nooca ay dhacdo Ku digasho ka weyn ma jirto, ku digasho ka weyn iyo meel ka dhac ka weyn oo gabar Soomaaliyeed loo geystay iima muuqato. Marka taasna lama dhihi karo waa romanticna, lama dhihi karo waa jeceelna, lama dhihi karo, lamana dhihi karo sidoo kale janno ayaan ku raadinaya. Intaba lama dhihi karo, maxaa yeelay meelba kama soo gashaba. Ta jannada horta xagga ii dhigba, tabaarinimadana hadda lugta haddiiba la salsalaaxayo walba in masaajo la mariyo, in cream la mariyo, in Vaseline ba Allaha ka dhiga la mariyo, wuxuun la mariya si shanqartan baas ay nooga istaagto. Laakiin lug macnaha seven sevenkii ugu dambeysay wax la mariyaba oo shanqarteeda Ilaahay ogyahay, waxaan u arkaa taas inay tahay bahdilaad. Inta badanna waa la isku raacay 99% arrintaasu inay tahay bahdilaad iyo meelka dhac loo geysanayo sharafka gabdhaha Soomaaliyeed. Nidaamka ay wax u dhaceen ma ahayn nidaam saxsan, marnaba ma ahayn. Marka insha Allahu tacaala aadna waa u mahadsantihiin qaabka ay daawateen oo ay la socoteen. Aayadda anigana dhankayga ayaan rabay inaan ka qaatoon markaa idinla wadaago. Intaan barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, nabaadiniyo nooli kulantee. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.